Suuqa waxaa saaran Alexander Garnacho iyo Chelsea. 60 milyan ayay dalbanayaan Manchester United, ilaa lacaga ku dhow 80 milyan. Doodiraa rabnaa in inta ka sameyno. Khaalida ku bilaaba. Alexander Garnacho lacagaha faraha badan ee ku rabtiin u qalmaa isleeda adi ahaan? Hadda seasonka marka la fiiriyo horyaalka Premier League, seasonka marka la fiiriyo horyaalka Premier League, 21 kulan uu ciyaaray, 18 chance ayuu sameeyey, jaanisada waaweyn ee gool loo filan karo. Saddex gool uu dhaliyey, haluu caabiyey, 20 shoot on target ayuu riday, 386 pass ayuu sameeyey, lix foul uu galay. Waa seasonkani intuu dheelay, intuu u dheelay Manchester United, 21 game, 18 chance, jaanisyo waaweyn ah, saddex gool, hal caawin, 20, maxaa la dhahaa, sheeg, shoot on target ah, iyo 369 pass uu sameeyey. Lacagahan faraha badan, 80-ka milyan ilaa 60-ka milyan, Garnacho levelkaas muu qalmaa? Haddii Chelsea uu ku biiran, muxuu kusoo kordhin karaa, Khalid?
Khaalid, qadkaa ka culus noo xoogaa noo dambeeya.
Bal Asday, lacagaas faraha badan Garnacho muu qalmaa?
Niyo, haa, marka loo fiiriyo da ahaantiisa iyo
Ba-aanaa qadatay hay waxqabadka markii loo fiiriyey.
Maya, suuqa markii la fiiriyo waqtigaa la joogo ciyaartoyda, aniga hadda United oo kale, maadaama United fan a ahay, Garnacho da' yaroo soo baxaayo United markii uu joogo ciyaaryahanka ah qiimaha lala yaabaa, macnaha qiimo badan markay sheegato. Hadda Garnacho kale haddii uu joogi lahaa Benfica, 80 milyan, 100 milyan oo noqon lahaa. Hadduu joogo kooxdan kubadda cagta Brighton, 105 milyan ay dhihi lahayd. So United sanadihii lasoo dhaafay ciyaartooy lacag fara badan loogama iibsanin. Taasaa marka waxay keenaysaa in la yidhaahdo 70 milyan sidee looga bixinaa, 40 milyan, 45 milyan u qalmaa. Waa si horta marka loo fiiriyo bandhig ahaan kooxda sida ku jirta marka lagu dabaqo xidiga, waa sax, lacagahaas 70-ka milyan muu qalmo. Laakiin waxyaabaha laga filayo ciyaaryahanka iyo waxa kasoo muuqda iyo da'diisa marka la fiiriyo, waa ciyaaryahan hibo sare leh, mustaqbalka wax fiican laga rajeynayo, da'diisuna aad u yar tahay. Marka 70 milyan ayaa Chelsea Napoli waxa 70-ka milyan loo sheegay. Maybe Chelsea wadahadalka markuu imaado lacag intaas way ka kori doontaa. Bandhigii oo Yurub Liiga sameeyena 10 milyan ku fuuli doonto, 80 milyan xisaabta noqon doontaa.
Marka lacagahan faraha badan Garnacho ma u qalmaa?
Leo, Chelsea anaga Manchester United haddii 70 milyan ka bixiso faa'iiday qabtaa qabaa, sababtoo ah waxay kusoo iibsan kartaaba ciyaartooy fara badan, waxay kusoo heli kartaa oo falsafada macalinka kusoo baxayo. Hadda xalay bandhiga uu qaato kale waxyaaba u fududay waxaa kamid ah oo kale ninkan macalinkan laba toban oo dheelaa, labadaas toban oo gudaha ka dheelayso way ku adag tahay, ma dheeli karo. Wuxuu jecel yahay inuu inta badan garabka u fakado, wide noqdo oo garabka kasoo weerar tago. Xalay taasaa loo sameeyey, garabkuu saarnaa kulanka Europa League. Marka falsafad ahaan maalmo waxaa jirayso macalinku u baahan yahay labadiisa toban inay gudaha ku jiraan oo aysan garbaha fuulin, wing backiska ay halkaa isticmaalaan. Marka falsafad ahaan xoogaa macalinka wuxuu dhahay hadduu soo fahmaya wixii aan kaga baahanahay. Laakiin anigu waxaan qabaa 70 milyan oo home ground player markii loo fiiriyna ciyaaryahan academyda kasoo baxay in Premier League laga iibiyo, aniga waa kasoo horjeedaa. 70 milyan muu qalmaa? Haa, wuu qalmaa, laakiin Chelsea in laga iibiyo waa kasoo horjeedaa aniga. Weli waxa kaloo la yaabana waxaa waaye, waxaa arkayay Nkunku sheekadiisa oo lagu lifaaqayo sheekada Garnacho. Marka Chelsea mar labaad inayna gaadaan may rabaan, waa fahmi lahay. Mount oo dhaawac lahay nagu gaadeen, mar kale Nkunku way rabaan inay nagu gaadaan, laakiin soo wada baxaa lena lacagta keena.
Asad, ma u qalmaa lacagaha 80-ka milyan? Laba mid waa ku diidanahay uusan u qalmin. Kow, haddii uu ahaan lahay ciyaaryahan bandhigiisa joogteynayay, sanad walba goolal badan kuu dhalin karo, waxna kuu tari karo oo kooxa waaweyn kaa fujin karo, hadduu ahaan lahay, yes, waa u qalmaa, waa dhihi kare lacagaha 80-ka milyan ilaa iyo markaana 70-ka milyan. Laba, tan kale u diidayo waxay tahay haddii uu ahaan lahay ciyaaryahan dribbling leh, goosimo leh, dhaqaaqi karo, finishkiisana fiican yahay hadduu ahaan lahaa. Waa isla bandhigana marka.
Dhaqaaq khatar waaye.
Waa isla meel dhigana marka, isla meel dhigana marka, isla meel dhigana. Anagoo hadda ku guda jirna inta waxaa dhahday dribbling iyo wuxuu leeyahay goosmo iyo wuxuu leeyahay dhaqaaq oo finishkiisana fiican yahay. Seasonkani 21 kulan oo ciyaaray, wuxuu dhaliyay saddex gool. Seasonkii ugu dambeeyena overall 38 game wuxuu ku ciyaaray, kulamo ku dhow 35 game ayuu kusoo bilaabay, 30 game wuxuu dhaliyay goolal ka yar 10 gool.
Marka
Premier League le hadda ka hadlaya umalayna overall.
Only Premier League aa fiirinaa, saddex gool oo dhaliyay horyaalka Premier League. Only Premier League aa fiirinaa, waayo meesha u socda waa Premier League, kooxdu ka tagay waa Premier League, kooxda kale u dhaqaaqayna waa Premier League. Ani lacagahaasi faraha badan Garnacho labadaasi awgood ayaa markaan u siinayna. Waa da'yar talent-a waqti badan sugaayo kubadda cagta, sii jiri karo, sii dhaqaaqi karo oo wax badanna markaana samayn karo. Tan kale waxaa waaye oo bandhigiisa hoos u dhigo waxaa ka mid ah macalinkii oo markaana uu kusoo bixinin falsafadu ciyaaraha Ruben Amorim. Waxyaabaha sanadkan hoos u dhigay waxaa kamid ah ciyaaryahankani sidaasaa kamid. Sidiis kale waa ciyaaryahan dadaal badan, aqoon badan ma jirto, laakiin wuu dadaal badan yahay. Markasta wuxuu rabaa inuu gool dhaliyo, markasta wuxuu rabaa inuu kooxdiisa guul siiyo, markasta wuxuu rabaa inuu muuqdo, laakiin aqoontigaa ku yar. Maxaa keenayso? Da'dii oo yar, dadaalkii oo ku batay, iyo markaana wuxuu u baahan yahay inuu waqti helo si markaana awoodiisa inta badan usoo bixiyo, iyo markaana waxyaabaha ku dhex guuxayo uu banaanka usoo bandhigo. Marka tan kale falsafadiis, maxaa la bandhigiis maxaa hoos u dhigay sanadkan? Waxyaabaha hoos u dhigay waxaa kamid ah macalinkii oo falsafadiisa kusoo bixin iyo markaana falsafada labada dish la dheelaya inuu ka dhumay. Haddii uu Chelsea tago, ma kusoo baxa? Waa su-aal meesha taagan oo jawaabteeda isaga laga rabo. Marka adiga waxaa dhahay 80-ka milyan u qalmaa.
Maya.
Sidee ku dooratay?
Yani waxaa ka wadaa ciyaaryahan academy waaye.
Da'da maa ku dooratay mise bandhiga ku dooratay?
da'dii Potentiality ka muuqato, waa star soo socda waa.
Okay.
So haddaa luminaysid, maadaama fiiri ciyaaryahan academyada kaga soo baxay oo yar oo hadeertaa soo hana qaadayo, ififaalo ka muuqato, haddii aad luminaysid waa inaad lacag fiican ku lumisaa, ama ugu yaraan waa asset-ka kooxda ay leedahay waa inay ilaashataa. Hadda Barcelona oo kale Lamine Yamal da'yar u ah, asay ilaashadaan. Arsenal Bukayo Saka usoo baxay, wuu soo koray, star weyn oo ka dhex noqday. Hadda Rashfordkan suuqa yaallo akademiyadu kasoo baxay. Sanadihii dambe dhinkiisa soo xumaaday, laakiin markii hore uu bilaabanaya aad u fiicnaa, waa lagu haayay kooxda. Sidoo kale Kobbie Mainoo xitaa kamid ah ciyaartooyda leeyahay Chelsea xitaa waa iska rabtaa oo akademiyada kasoo baxay. Ciyaartooydan hal sano iyo 2 sano hadda akademi kasoo baxay ee soo shaacbaxaya, macnaha ay rabaan inay kooxda wax u qabtaan, haddii lagaa qaato berri wax fiican noqon karaan. Hadda sida Man City ku dhacdo kale oo Cole Palmer oo kale Manchester City inta laga qaatay, waa aragtay Chelsea hogaamiye u noqday. Soo beriyaa ka shallaynaysaa, laakiin haddii aaba kaa tegayo oo aad u aragtid macnaha inaad lacag fiican ka heshid, kadibna ciyaartooy kusoo iibsatid, markaas lacag fiican aqulo kooxda kale ku xiran tahay, uma qalmay, waa u qalmaa, ama waa bixinaya ama waa iska tegay, labadaas mid waa.
Asad, aada u mahadsan tahay. Lacagaha 80-ka milyan sida uu qalmo waa sharaxnay. Ku dhaada adiga daawanaya muuqaalkan, qaybta hoose commentiga waa kusoo dhiiban kartaa: ma u qalmaa lacagahani 80-ka milyan Alexander Garnacho? Chelsea muxuu kusoo kordhin karaa haddii uu ku biiro? Aadaa u mahadsan tahay ilaa iyo dhamaadka muuqaalka hadii la joogtay. Asad, aadaa u mahadsan tahay. Khaalidna waxaa waaye qadka ayaa ku xumaaday. Aad ayaa u mahadsantihiin, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, xilli kastoo nii tahay wanaagsan.